Gabagabadii marka haddaan hal mar isla aadno dhanka iyo South Africa, Koonfur Africa oo qaaradda Africa ku taalla la yaqaano, waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, xenophobia waxaa loo yaqaano, in ajnabiga ay ka baxaan waddanka. South Africaanka gudahooda doodo fara badan baa dhex taal, laakiin niman la yidhahdo Zulu oo dadka ugu badan la sheego South Africaanka madowga ah ayaa, ma arkaysa, waxay bilaabeen in ajnabiga ay garaacaan, sida muuqaalada ay caddaynayaan, isla markaana dukaamada, ma arkaysa, macnihii qasab ay ku xiraan, ajnabigana dalka laga saaro. Ajnabi nacaybka wuxuu gaaray, sida lasoo wariyey, in iskuulaadka caruuraha wada dhiganaya wixii ajnabi ah oo Afrikaan ah in laga soo saaro iyaga iyo caruurahooda la yidhaahdo ka baxa. Okay, cisbitaallada ayay gaadhay, bukaanadii xanuunsanaa, naagihii uurka lahaa oo, ma arkaysa, macnihii ajnabiga ahaa in cisbitaallada laga soo saaray gaadhay. Heerkaasi ajnabi nacaybka ah oo sidaasi loo baahiyey oo fawdada wata iyo garaacidda wata, waxaa weeye haddee Carabaha waa la sheegaa, laakiin inta badan way qarsan yihiin tarxiilka iyo, laakiin South Africa waxaa weeye in dhagax la isku dilo, in la isgubo, xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka xenophobiahan yaa ka dambeeya? Xenophobiahan yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya horta aad is leedahay? Sabab waa maxay?
General miya ajaanibta mise kuwax gaar loo fiirsanaya jira?
Markaad u fiirista ajnabiga oo dhan aa leeyahay, laakiin kuwa Afrikaanka sida waxay soo hadal qaadayaan Itoobiyaanka, Eritreyaanka, ma arkaysa, sidoo kale Soomaalida. Qaar waxaan arkay mix ah oo macnihii Hindi iyo iska dhaleen South Afrikaanka madow, oo macnihii idaacadaha laga wareysanayo dhahay Soomaalida wayna dhaqla dhan rogaayaan, wayna la wareegayaan, waa in macnihi Soomaalidii adiga afka aadaa loogu hayaa iyaguna, laakiin dadka South Afrikaanka u dhashay qaar waxay ku doodayaan, warheedhe, 80% South Africa dadka caddaankii awal na gumaystay oo laakiin Nelson Mandela uu cafiyey oo muwaadiniin noqday ayaa 80% dhul iyo guriba la wareegay. Dadkii shalayna dhibaateeyey wax lagama sheegaaye, walaalaheenna Afrikaanka maxaana loogu dirayaa? Madaxweynaha South Africa wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, haddaad dalkiina wax ka qabsanaysaan qabsada, sharciga ha la ilaaliyo la garay, laakiin sharciga qof aan dukumenti haysanin ayaa dalka lagula dagaalamaya. Sharciga haddee gacantiina kuma haysataan." Ma arkaysa macnihii ummadda Ilaahayna, ma arkaysa macnihii in si fiican loola dhaqmaa fiican. Dadkan macnihii dhaqaalay soo geliyaan, way shaqaystaan, dhibaato ma wadaan, qofkii dhib wadaana macnihii sharciga la horgeyn, laakiin nacaybkan la abuuraya hala joojiyo, saasuu leeyahy. Marka yacni adiga aragtidaada maxay tahay? South Africa waa waddan Afrikaan ah, yacni Zimbabweanka, waddamadii Africa keliya inay nacaan oo Afrika oo dhan hadda ay ka dhawaaqdo adduunka oo ay dhahaan, "War heedhe, South Africa ma waanay Afrika ahayn?" Haye, dadka caddaankana lama haystaa la yidhi, weliba oo hadda ka hor macnihii apartheid ka sameeyey South Africa. Maxaa kaaga baxay? Laxankaaga muxuu yahay?
Hal shay aan kuu sheega horta waxa waaye, dadka hadda ka hor, muxuu ahaa, Arap Moi aysaan oo kale Kenya dhibaatadan ooga dhacday, banaanbax laga soo horjeedo, khaasatan Soomaalida. Markaas Soomaalida loola jeedaa oo ahaa inay dhaqaalay wax sameeyeen. Markaas wuxuu soo yiri ninka odayga ahay Arap Moi, wuxuu yiri: "Fiiri, idinka ogaaradiina ma soo saari kartiin, ummadda wax shaqaysanaysana waa eedaysiin. Bal la tarsamuu yiri, wax soo saarta, shaqeeya, dowladda waa idin garab taagan tahay, deen qaata, bangiyada taga, wax furta, tabakaayooyin furta, wax furta, beerihiina samaysta." Soomaalida South Africana hadda ma u horeysa. Horta saddexdan, Eritrea, Soomaaliya, Ethiopianka, shakligooda ma kala yaqaanaan South Africaanka. Waxaa ka dambeeya dhibaatadan waxa waaye, ama Soomaalida Kenya ha noqoto, Uganda ha noqoto, ama South Africa hadda ay ka bilaabato, waxa waaye Hindidii awal xaaraanta ku haysatay yaa Soomaalida concurrency ku samaysay. Ujeedka dhanna ma aha ajnabi oo dhan, Soomaaliya darteeda ajaanibta dhan loo xumaynayo.
Weliba waxaa la sheegay in Etoobiyaan lagu dilay, muwaadiniin Etoobiyaana kow looga siiyey.
Soomaali ahaana loo malaynayo inuu Etoobiyaan yahay, wejiga ma aga qorna.
Laakiin kuwa oo mexijarka Hindida ah si toosay u leeyihiin Soomaali waynala wareegteen dhaqan ahaan.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kuu soo wadaa. Mushkilada waxa waaye, Hindida waxay ku badan yihiin magaalo xeebeedka Durban. Durban 85% Hindida degan ama iska dhalka Durban ay u badan yihiin South Africa markii laga yimaado. Laakiin Victoria iyo maxay ahayd meeshaan kale ii sheeg Johannesburg iyo Victoria iyo waxaan iyo cadaankii iyo waxaa u badan iyo Afrikaanta kuwan Zuluga iyo Zuma iyo dadka uu ka dhashtay iyo waxaas u badan. Marka Soomaalidii dhibaatada waxa waaye ummaddan ganacsigooda cariiri geliyeen. Awal ayagaa isjaasuusayay Afrikaanta, nin Soomaaliya ninka nin Afrikaan u dilay la dili jiray. Marka South Africa arrintan ka qarxatay waa degaysaa, laakiin group yaraa wata. Groupkaas yar wata waa kuwaa sheegaysa, waa isku dhalka Hindiga iyo Afrikaanta oo karxay in ganacsigooda lala wareegay, ay Soomaalida active ku noqotay ganacsi badan. Mushkilada Soomaalida haystan waxa waaye ma qiimaynaya ninka dhinaciisa wuxuu galaya 10 oo raan, asiga 6 raan uu ku gadaa dadka oo istusina ilmeyno. Ninka wuxuu gadaya competence sameeya. Marka waxaa dhibaatada keenta waxa waaye dukaamadii Soomaalida waa lagu qulqulaa, haddana Soomaalida waxa waaye deen badan ay dhiibaan, Hindiya laag deenba dhiibto. Soomaalida inta badan naaga South African ma guursanin, gabdhooda South African ma guursado. Ma laga arkay integration gabar South African nin Soomaali faa'iido ku qabto, ama guri oo nin oo South African xataa muslim ha noqdo oo gabar Soomaali qabo, ama ganacsigooda ay South Africaanka. Haddii South Africaanka wax ku darsan lahaayeenna waxaan sheegi lahay ayagaa kham isku ay Soomaalida meel kastoo joogaanna waa saas. Dhibaatada taalla waa halkan. Marka wixii waa laga soo mangooriyey Minneapolis iyo meelahan iyo waxa ka socda iyo marka Soomaalida target ay noqdeenba. Targetna sababta ay noqdeen waxa waaye dowlad xumada ku haysato. Safaaradaada meeqa ninaa la dili? Weligay maartay safaaradda Soomaaliya dacweynaysa intaas wiil Soomaaliyeed dili oo dowladda South Africaanka dacweynaysa, ninka diliyaan u baahannahay muwaadinkayna muduugayna dhehaysa, dhalinyarada iska duugayn, maca salaama. Hal case ii sheeg nin Soomaali la dili oo dowladda Soomaaliya u dacwootay.
Waay.
Male.
Isla dowlad la'aanta ah sheegtay ayaan raaci doonaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Mr Donald Trump, mar kale ayuu ka hadlay arrinta Soomaaliya. Donald Trump wuxuu yidhi Soomaaliya waa dal cajiib oo qurux badan. Dalkaya waa United States president, wuxuu leeyahay Somalia is a beautiful country, very beautiful, waa waddan aad u fiican u leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi dowlad ma lahan, nidaam ma lahan, sharci kama jiro, dembiga waa laisku darajeeyaa, dilka, dhaca, kufsiga iyo boobka wixii la mid ah. Hadalkiisaasuu u dhigmayay Donald Trump. Hadalkan uu ku soo celinayo Soomaali badan baa ka xanaaqi karta. Ma kula tahay Donald Trump inuu runta ka sheegayo xaqiiqada in Soomaaliya yacni nidaam iyo kala dambayn saxa aanay lahayn, qabyaalad ay ka jirto?
Horta taas been ma ku sheegin, waa tan loo baahan yahay maanta inaad ka faa'iidaystaan adduunka oo dhan aa sheegi waayo waxaas inuusan jirin.
Waa United States president.
Fiiri, laakiin damaca waa meel qurux badan asamay ka timid mise waa laga dhaadhiciyay meel qurux badan bayeza dinisuunadan kusoo noqonaya waddan aan dad lahayn oo Talyaaniga hadda kor wax ka qori 90-aydii. Marka waddan qurux badan laakiin dadka iskale ma istaahilaan, waa in loo taliyaa. Waa sheegada yaa keenay waa arrintaas.
Marka Donald Trump hadduu yidhi Soomaaliya oo waddan qurux badan laakiin dad male, macnaheedu waxaa weeye adduunka meeshaasaan ka aragnaa dalkii Soomaaliya aan lahayn inuu yahay dal aan laga samri karin adduunyada.
Imaaraadka Israel.
Ilan Trump way daawanayaan.
Hadda fiiri, waa loo geeyey ninkan warka, waa loo geeyey. Waxaa la yidhi geeskan ma aha keliya meel qurux badan, meel istaraatiijiyad, meel beer leh, meel betrool leh, meel wax kasta leh. Marka laakiin dadka jooga ma istaahilaan, waa in laga kala fiijiyaa waddankan. Marka waddankan dadkiisu waa xun yihiin, dowlad ma laha, runtaa waay, wax ma samaysan karaan, waa in urintiisa wax ma soo saaran karaan, wax ma tacban karaan. Dad beerahaas la dhan oo wax tacbanayn oo baahayaan haysa ku dhahayo This is ridiculous, wax oo aad laaga xumaado waayo. Laakiin banaanka imaanaya dukaana inay furtaan South Africa, Afrikaanta tusaan, Kenya isla inay dhisaan, London ay dukaano ku leedahay, Minneapolis aan dukaan ku leeyahay. Why you don't? Waddankaaga maxaa nyaanya uga abuuri wayse? Waddankaaga maxaa waxaaga furan wayse? Male. Marka waxa waaye waddanka ma istaahishaana laga wadaa. Marka sidii nii dhoofiya niila dhoofinaa Soomaaliya mar dambe mala soo tarxiilaayo, laakiin waddankaa dad tagaaya 20-ka sano soo socota.
Waay, Korneel Shariifo, ugu dambayntii Macnihii maxay saameyn ugu yeelan kartaa waktigan la joogo?
Inta ku jirtaa laga soo saarna.
Waxaa la sheegay wiil Soomaali ah ama nin Soomaali ah inuu midi ku weeraray dad u dhashay Yuhuud ama Israa'iiliyiina Great Britain. Idaacadihii aad bay uga hadleen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska wuxuu yidhi lama aqbali karo, xitaa Semitic nacaybka waxaanu ka soo saaraynaa, ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi sharciyo adag oo yacni qofkii waxaasi lagu helo si fiican baa loola dagaalami. Waxa uu sheegay in security-ga la badin doono dadka Yuhuudda ah, wax la aqbali karana aanay ahayn in community-ga ama bulshada Yuhuudda ee ku nool Ingiriiska cabsi ay ku noolaadaan, in ay la cabsadaan sheegashada inay Yuhuud yihiin, inay sheegtaan, iskuulaadka inaysan dhigan karin, in synagogue-gooda lagu weeraro cabsi ay ka qabaan. Daad ma la aqbali karo, uu yidhi arrintaasi. Marka yacni annaga waxaa la sheegay ninkan inuu Ingiriiska u dhashay midida ku weeraray, balse laakiin asalkiisii inuu Soomaali yahay oo ma arkaysa macnihii Hargeysa iyo dhulkaasi uu ka soo jeedo ama Somaliland. Marka inkastoo Somaliland gooni goosad ay sheegato, warbaahinta waxay soo qortay ninkan inuu yahay Soomaali asalkiisa hore, haddana dhalasho Ingiriisa uu haysto, markaas kadibna gobolka Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya in ma arkaysa uu ka soo jeeday sheegaan. Saamayn intee leeg bay nagu yeelan kartaa annaga haddaan Soomaali nahay? Qurbiina waa dhooban nahay, adduunyadana way sii adkaanaysaa maalin maalinta ka dambaysa xaaladeeda.
Hal shay aan kuu sheega aniga horta, ninkaan nin xanuunsan uu ahaay markii feelkiis la baaray oo dhowr mar dhakhtarada miyirka wax usoo qoreen, laakiin ninkan ma la isticmaali haa? Yuhuudda ma isticmaaleen haa? Political ma loo isticmaali haa? Israa'iil ma rabta inay oo sumcadeeda kusoo ceshato haa? Maxaa keenaya markasta Yurub meel ku taalla Israa'iil meeshaada la weeraray, safaaradooda la weeraray, intaana la weeraray, kulli ayagaa ka dambeeyaan, lanna waa arkeen sumcaddooda iyo nacaybka loo hayo inay bateen. Marka ninkan waa la soo isticmaalay hadda wax geysanayo ama nin oo
Waa fahmay, laakiin annaga sidee noo saameyn kartaa? This is the question hadda.
Waa kuu waa kuu soo wadaa.
Macnihii Good.
Waa kuu soo wadaa. Waxay noo saameynaysaa wax kalenta maaha. Ma Soomaaliya keliya mise Islaamka oo dhan? Ra-iisul wasaaraha markuu hadlayay keliya antisemit ma ka hadlin, wax la ogolaanayo maahan isiri in koox gooniya nacayb loo qaado, ama Islaan ha noqdo ama Yahuudi ha noqdo ama Buuda ha noqdo, waa noo wada siman yihiin. Nacayb diineed cidna kama akhrisanayno, laakiin si gaara Yahuudda nacaybka waa ku batay ayaantan, ma fahmaysa? Waana saameynaysaa. Ingiriiska keliya nagu saameynaysaa ma Yurub dhan nagu saameynaysaa, Yurub dhan nagu saameynaysaa ama dowladda reer galbeedka hore. Adi magacaaga mar haddoo soo galay nin Soomaaliya argagax sameeyey, yani saameynta waa ku haystaa ilaa waqti laga iloobayo haddii wax kale sii dhicin.
Marka magacii Soomaaliya mar walba la hadal hayaa, nin Soomaali baa midi ku weeraray macnihii dad Yuhuud ah ee Ingiriiska gudaheeda, warbaahintii maanta o dhan.
Laakiin adduunka
Marka dad fawda ah waddankeenana 24 saacadood ma arkaysa macnihii Trump wuxuu leeyahay dowlad kama jirto, dilku waa iska caadi, crime-kaa ku badan, no government, no police, no nothing. Marka waxaasi marka la isku dardaro, adduunka waxaa naloo tusayaa inaan nahay dad iska fawda ah oo ma arkaysa macnihi in la iska qabto maane aan sharci dhowrin, soo ma?
Musiibada mataqaana adiga waxaas dhan waxaa ka musiibaysan qolooyinkan kale oo Carabta ah. Almujaahid asoomaali, mujaahid waa Soomaalida, waa niman ragga mujaahidiin, waa kaas waxaana sameeyey magacaaga meesha kusii dhumanaya. Tan kasii darana waxa waaye masaajidadana ku yaalla Ingiriiska, ama Soomaalida ha noqoto ama Muslimiinta kale ha noqdo, waxaanoo kale waxaa loo baahnaa inay kondonareeyaan. Waa ka aamusaayeen ayagana. Adduunka inuu media yahay maba ogaba. Waxaanoo kale inay dhahaan cudurdaar ka bixiyeen.
Waxaa leedahay masaajidada iyo Culimada waxaa la rabay in arrintan ay dadka ka wacdigeliyaan oo adduunka laga arko.
Muslimka macnihii yani masaajidada oo laga dhawaaqayo oo la dhahaya yani in qof shacaba, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, Christian ha noqdo, buudi ha noqdo, yani in gardaro lagu weeraro, in diinta Islaamka raadna aan ku lahayn taasi.
Weliba mushkilada waxay ahayd jimcaha ka hor ay dhacday, salaadii jimcaha shalay ahayd masaajidada London dhan, Birmingham, Leicester, kulli inay ismaqlaan ay ahayd oo arrintan ka hadlaan, ay maqashiyaan mujtamaca Ingiriiska, ayagoo cazumaya weliba telefisyoonada, laakiin mushkiladana haysto waxa waaye
Marka si la mid ah markii bishii Ramadaan la gaaray oo ma arkaysa macnihii ay soo dhowaatay, London meelaha loo kala xiray oo muslimiinta Ramadaan mubaarak loo dhexayo oo kale, iyagana saasaa la rabay macnihii falkii xun oo dhan in macnihii aayaddii xadiiska ay saaraan, sidaasba ay ku dhaqangeliyaan oo ay dhahaan diinteenna ma ogola in dad dulmi lagu weeraro.
Adduunka fiiri, see ula dagaalaysaa adi cadowgaada? Adduunka waxaa loo baahan yahay media inaa kula dagaalanto. Media dadkan gaalada mediahaas waxa kasoo baxay aaminsan yihiin inaad telefisyoonada locaalka casuntid, jimcaha aad baahid, waa idin baahannahay, waraysi siisid.
Marka falkan Markuu dhacay haddii culimo iyo masaajidda laga dhawaaqo, media laga soo dayn lahaa, sidaan waa qalad, Islaamku ma wada ogolaa la dhihi lahaa.
Khudbadana Prestige lagu yeelan lahaa haddii Soomaali ahaan, weliba community Soomaaliya inay dhahaan, particular with Soomaaliya inay ka hadlaan arrintaas. Laakiin masaajidada lacag aruuris ay ku jiraan.
Laakiin Dhaqankeena caadiga ah marka gadaal aan ugu noqono saasuu ahaan jiray. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii candhuuftaada walaalkaaga haddii candhuuftaada ay gaadho, gacantaadana hala jirto, iga raalli ahaw camal. Dhaqan jiro waa dhaqanka Soomaalida saxda ah.
Maya, hadda culimmadii hadda waxay noqdeen masaajidka sadaqa loo soo aruuriyay ku mashquulsan yihiin inay business ku samaystaan. This is the point. Problemka jira waa kan masaajidaan dhisayna London, masaajid laaga baahnayn, masaajid la dhisaayo inay u bixiyaan dacaya shirkadaha cimrada iyo xajka, ayagaana iskale ay meelaha soo joogsadaan. Accidentigan oo kale hawshooda dhanba muhiimadeeda accidentigan oo kale markuu dhaco inay media la hadlaan, ay ayaga tagaan telefisyoonada ay ka hadlaan ay ahayd. Inay khudbada jimca nasiibka uu kusoo aaday arag jimcay kusoo aaday khudbada jimcaha inay mikrofoonada banaanka u qaadaan ay ahayd, ay cazumaan telefisyon gobolkaas, telefisyon locaalo leeyahay mogta, isla gobolkaas telefisyoonka locaalka inaa cazuntid oo dhahayd waa idin baahanahay jimcada kaalimaada, falkaanaan kasoo horjeednaa, waxaanan ka qoraynaa. Adduunka dhana ku maqli lahaa, yani Soomaali dhana badbaadin lahayd, Muslim dhana badbaadin lahayd. Laakiin telefisyoonaa soo joogsina, walaalayaal masaajidka waxaa ka dhaman intaasoo, walaalayaal wax kusoo darsada ay dhehe yani kaas yaa kaaga baahan.
Marka ganacsigu u badan yahay leedaha sidaasi.
Sheeko waaye adiga. Walaalayaal biyo la aroora, walaalayaal ceel aquba maqlis, masaajidka London waxaa ka dhiman, walaalayaal intaas $10,000 ka dhiman, yaa hal oo wax ku darsanaya soo joogay. Kulligood saasay ku hadlaan. London masaajid ma u baahna calool baahan. Haddii masaajid dhisid gaalaaba tahay markaas. Nin muslim baahan ama xataa gaal ha noqdo ama xoola hadday yihiin dad baahay u dhimanaya aduu ujeed masaajid hadaa dhisid diinta Maxmedaa ka baxday markaas. You have to understand this.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel Shariif, oo waktigaaga qaaliga ah stuudiyaha Southern Media Corporation ma arkaysa intaad martida inoogu ahayd.
Sidoo kale.
Cimrigaaga Allaha kuu barakeeyo, ma arkaysa caafimaad taamana waan kuu rajaynaynaa.
Aamiin, sidoo kale
Dadku way kaa faa'iidaysteen. Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse corneylku macnihii qaybo kala duwan ayaan isla gaadhnay, siyaasadda dibadda iyo midda gudaha, oo sida xaqiiqada ah maalinba maalinta kasii dambaysa siyaasadda Geeska Afrika ay sii karkarayso. Maantana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo saalada saaran.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase,
Goymiya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan,